Maamulka jaamacadda Golis ee Berbera ayaa maanta u qabtay munaasabad ardaydan oo noqonaysa dafcaddii sideedaad ee jaamacaddaasi dhammaystirata oo maanta difaacanayay buuggoodii ugu dambeeyey ee ay jaamacadda kaga baxayeen. Munaasabaddan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska gobolka Saaxil iyo sidoo kale madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha maxalliga ah iyo ardayda wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda oo iyagoo ardayda kula dardaarmay inay halkaasi aqoontooda ka sii wadaan.
Faa'iidooyin fara badan buu idin leeyahay. Kow waxa weeyaan inaad horta maxay toolay bal aqoontiinii aad suuqa geysaan iyo see u shaqaynayso tijaabisaan. Waxyaabaha kale waxa weeyaan uu faa'iidooyinka inoogu leeyahay waxaa ka mid ah inaad barato sideebaa wax loo baadhaa. Intiinan qolada buugga soo qortay waxbaad soo baadheen, soo ma? Sideebaa maxay toolay adigoo aan dee maxay toolay ku talax tegayn, sideebaad u soo ogaan kartaa wax suuqa ka jira ama problem ka jira ama cid problem uu haysto? Haddaad IT dhiganaysay, shirkad IT problem uu haysto, sideebaad u ogaan kartaa sidee loo xalin karayo, sideebaad ama dhaqaalaha ku saabsan loo xalin karayaa? Waxyaabahaas waxyaabaha buugga loo qoro.
All the knowledge, it is found in the air. If you just have a computer, you can learn and take any knowledge you want.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay jaamacadda Golis ay ka mid tahay jaamacadaha ay ka soo baxaan ardayda ugu tirada badan ee Somaliland ee sidoo kalena ka shaqeeya hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah.
Waxaan hambalyo muqadaman ah waan usii horumarinayo, waxaan hambalyeynayaa dufcaddii sideedaad oo insha Allahu tacaala sida loo sheegay carabka loogu dhuftay bisha February ee soo socota jaamacadda ka qalinjabinaysa. Waxaan hubaa inay tahay guul kale oo weyn oo u soo hoyatay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Haddaad in yar aan milicsado taariikhda in yar, waxaan dareemayaa maalintaan bilownay oo ahayd 2010-kii iyo maanta oo aan marayno 2020-kii, waxaan galnay 10-kii sano. Maalintaa iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Maalintaa maanaan haysan qalin wax ku qorna, maan haysan whiteboardkaad arkaysid, qalinkii lagu qoraya maanaan haysan, photocopy machine maanaan haysan. Ardaygu markuu buugga soo daabacanayo Hargeysa u diran jiray. Maantana waa arkaysaan magaalada Berbera inta waxa stationery ka buuxa iyo sida loo fuudeeyey maanta waxbarashadii.
Wuxuu sidoo kale Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire uu ka hadlay jaamacado iyagu ku doodayay in loo xidho kuliyadda caafimaadka, oo tilmaamay inay guud ahaanba ay jaamacadaha dalku ay u siman yihiin, loona baahan yahay in jaamacadaha lagu qiimeeyo aqoontooda iyo tayadooda.
Oo maalmahan socota in jaamacadaha qaar ay ku fakarayaan, ay leeyihiin ha naloo xidho dhakhtarnimada, dhakhtarnimada ha naloo xidho. Waxaa ka mid ah jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Adna ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxa la yaab leh, waxaa statisticskii u dambeeyey waxaa la soo saaray in dadka reer Somaliland 10-kii kun ee qofba waxaa ku soo hagay hal dhakhtar. Marka macquula miyay tahay in aqoontii Camuud taalay iyo Adna Aadan inay muxuu ahaa iyo weliba wasiirka caafimaadku inay soo saaraan baryo ah ha naloo xidho caafimaadka? Waxaan qabaa inay tahay wax ka baxsan bani aadamnimadii. Marka labaduba labadaa jaamacadood markay joogaan galbeedka Somaliland, xaggay tegayaan gobolladii kale ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag? Maanay caafimaad u baahnayn? Caafimaad baahayn.
Xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantood baa boogaadiyey maamulka jaamacadda Golis, soona dhoweeyey ardaydan dhammaystiranaysa jaamacaddaasi.
Laftarkeyga waxaan ka mid ahaa dufcaddii lixaad ee ka baxda ayaan ka mid ahaa jaamacadda Golis, kuliyadda IT-da ayaan ka qalin jabiyey. Sidaasoo kale ana loogu furay thesiskii difaaciisii. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta difaacaysa buugga ee hambalyaan u dirayaa. Waxaan rajaynayaa in waxa ay barteen, ay buugga kusoo koobeen ama summary-ga kusoo sameeyeen, ay soo baadheen, inuu noqdo runtii wax farxad geliya maamulka jaamacadda iyo macallimiintii wax usoo dhigayba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.